Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtiga idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warka idiin tabin doona. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulanka baarlamaanka oo lagu daahfurayay dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah. Madaxweynaha Somaliland oo digreeto uu soo saaray xilka laga qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wasaaradda arrimaha diinta ee Awqaafta oo ka qayb gashay dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha diinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo sheegtay in dambiilihii ay soo qabtaan shacabka aysan sii deyn doonin. Guddiga xalinta khilaafaadka saxaafadda Soomaaliya oo ka dalbaday wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya inaysan soo faragashan waxyaabaha ay qabanayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo madaxda ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB oo ka hadlay isqaqabsiga u dhexeeya hogaanka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Qodobada wararkayga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah Suuriya oo ka dacwootay duqaynta Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warkayga.